Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Qubnaha galabta waxaan ku qaadaa dhigi doona qodobada ugu doorka roon. Puntland baa markaa u dhaqaaqday doorasho wadnaan u faday dimuqraadiyad iyo Xasan oo shaashadaha cararaya. TV ha dhihin, teleefon ha dhihin, madaxtooyadii shut down baa layidhi, internetka laga jaray. Iga jaruu yidhi, meesha istaagada waxaa iga soo horbaxaysa habarkaana wadate iimaanka Allah ka qaada. Waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale dagaal shala ka dhacay maamulka Jubbaland oo ay isku hardiyeen laba amiir, waa Axmed Maxamed Islaam Madoobe iyo Axmed Geedanaaf ayaa shalay is helay, mid baa dhinaciisa dhulkala dhigay, ayadana waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan ka marin aan dul istaagi doonaa Mareexaan iyo Caabuwaan qorshihii Xasan ka dalacsanaa oo aan 3 beri ka hor sii sheegay inuu baleen degsaday ayuu shalayba soo qadimay, warqad soo qoray isagoo yidhi hogaamiyaasha Mareexaan hala soo qabto. Ma magac dhabin, talowba wuxuu socdaa ugaaska, iyadana waa dul istaagi doonaa. Aan ku hormaro Puntland baan ku hormaraya. Puntland first, Puntland is the Puntland, Puntland is the best, Puntland dimuqraadiysan baan ku hormaraya. Waayahay, reer Puntland maanta waxaa u daaran DJ ahaa oo hungada beeray kii qabiilkii dulmiga heer ka sare gaaray maanta aanwayo inuu qaadin doorashiyo tamay waa halkaan rabay inaan heega sare gaarno. Waayahay, waa Puntland oo maanta markaa dimuqraadiyada u dareedhaya Xasan oo shaashadaha iyo madaxtooyadii Soomaaliya korontada ka jaray, iga damiya, TV iyo la daaro, taleefankiisaa la yidhaahdo Puntland iyo kaar baa iga soo horbaxaya. Waa Xasankii ka masaybsanaa Puntland baa dimuqraad gaaraysa. Waa Xasankiina yidhi 24 sano dowladnimada haysateen ha ku burburinina 4 maalmood dimuqraadiyadda. Markaan inagu aadayna, Xasankii baa maanta mar labaad waxaa loo shiray cajirad kaloo qaraacana oo loo baaya bawshda. Mar la weydiiyey wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Juxa oo la yidhi Xasan maxaad ka filaysaan maanta, ma ku farxayaa doorashada oo ma idiin soo hambalyeynaya soo ka naxaya? Waxa uu yidhi sidaan.
Hambalyo ma ka sugaysaan Xasan Sheikh maanta?
Hambalyo ugamaanaa baran.
Waayahay, kaasina waa Xasan iyo wax laga filayo. Ninaad taqaan yaa tahay lama yidhahday Soomaalida kuwa maadaaye. Haddii aan dimuqraadiyadda reer Soomaaliyeedo Soomaaliyay fideogan isgaarsiiye, isheergareeya, macnaha dimuqraadiyadda iyo waxa saaka Puntland looga dareeray haddaan sawir yar oo guud idinka siiyo, clipka Soomaaliya ku socda sii sheergareeya. Haddaan sawir yar oo guud idinka siiyo, ninkaa dheer ee fatashaariga qaba ee codaynayaahay waxaa la yidhaahdaa Generaal Siciid Dheere. Puntland markii la joogo, dhammaan geyiga reer Puntland wuxuu ugu suntan yahay halgamayaal, halgamayaasha soo maray kuwooda ugu qiimaha sarreeya wey. Waa nin ilaa iyo maalintii la asaasiyay Puntland iyo ilaa iyo waagii SSDF ay ka soo askuntay, nin waxa weeye Puntland ay heersanaysay oo haddii Alla kuu roon yahay hoog iyo ba iyo amnigii ay haysataba ninay isku soo gaadhay weeyo, iskaga dhigayey kulaylka iyo cadceedda iyo xabadda dhabarkiisa u dhiganayay. Ninkaasi waxa uu ku suntan yahay markii Puntland la yidhaahdo halgamayaasha kuwa ugu qiimaha sarreeya Puntland ku nool maanta nool. Ninkaasi maanta kaar buu wataa, wuu codaynayaa. Sawir baan idinka siinayaa yar. Gabadhaa la sawiran ee safka ku jirta ee kaarka wadataay waa gabar beesha Jarweyne aan u malaynaya inay tahay oo koonfur salkeeda iyo Qallaafe ka soo hayaantay oo nabad soo raadsatay. Hal saf bay ku wada jireen ayada iyo Siciid Dheere oo ah shaksi aan odhan karo dadka maanta nool waa kan ugu qiimaha sarreeya Puntland. Saf bay ku wada jiraan, safkaa ku wada jiraan ma xumee, mid kastaa wuxuu wataa hal kaar buu wataa. Siciid Dheere hal kaar buu wataa, gabadhaasina waxay wadataa hal kaar, midkoodna laba kaar ma wato. Waa siman yihiinoo saaka waxay usoo wada jarmaadeen inay codkooda dhiibtaan oo qof kastaa meeshu jecel yahay uu codeeyo iyagoo laba muwaadina.
Dimuqraadiyadda aan idiin sheegayo waa midda sintay gabadhaas koonfur ka timi, waa gabadh Soomaaliyeed, laakiin koonfur dee Soomaalida gabadhaas qabaa'ilkiisu ka yahay. Gabadhaas halkaa ka timid iyo Siciidkan Puntland johorada ka ah, gabadh dimuqraadiyadda midda sintay wey. Dimuqraadiyaddu waa cadaalad. Siciid maanta haddaan dimuqraadiyadda la fiirinayo, kaararka Puntland laga codaynayo oo dhan inta loo dhiibo baa la odhan lahaa: "Siciidow, yaa dooratay?" Waa shaksi astaahilo wey oo aan Puntland aysan hadal ka soo celinayn. "Siciidow, yaa Puntland la rabtaa?" Nin haddii la yidhaahdo, dadka Puntland u wada dhegaysanaya istaagayaan wey. Hadduu dhaho hebel baa ka dhigtay, kaararka dhan waa haddaan cadaalad la fiirinayo ee Siciid la qiimeynayo. Haddii laakiin la qiimeynayo dimuqraadiyad leeyahay, isaga iyo gabadhaas isku maanta seejo taagan, seejo seejo, hal sanduuq bay codkooda ridayaan, hal kaar buu leeyahay, hal kaar buu leeyahay. Dimuqraadiyaddu waa midaas. Sawir waa idinka siiyan umaynaya Soomaaliya. Dimuqraadiyadii waa midda Siciid Dheere iyo gabadhaas sintay. Dimuqraadiyaddu waa cadaalad. Cadaalad baa noo ballana, sinaan baa noo ballana, inay hebelna xagga dhignaa noo ballana. Waa ina Ayuub oo inay hebel hebel oo Maxamuud Saleebaana markuu Puntland joogo iyo haddii Alla ku rooyahay wiilka ka yimid Qalaa fasalkeeda iyo Boon Dheere iyo haddii Alla ku rooyahay Horwaa iyo Xamar ka yimid ee canshuur bixiyaha waa inaan u simana isku si, waa inaan isku saf istaagnaa. Puntland baana taa laga helaa, maasha Allah. Puntland baa taa laga helaa. Miyaad aragteen reer Somaliland baa ayaguna isticmaalo cadaalada? Weli ma aragteen waxaan ayaga ahayn oo kaar wato codaynaya? Maya, taas cadaalad maaha. Waa reer hebel, reer hebel oo isbahalkeenaya wey. Laakiin cadaalada waa midaas wey, dimuqraadiyadda waa midaas. Halkaasaan kaga gudbayaa qodobkaas. Waayahay, waxaan u gudbayaa halkaa iyo waa usoo laabanayaa Mareexaan iyo wixii aan shalay ka digayay, waa usoo laabanayaa ay maanta soo baxay. Halkaa iyo waxaan u gudbayaa Jubbaland. Jubbaland shalay dagaal adag baa ka dhacay, dagaal adag baa ka dhacay. Dagaalkaasi wuxuu dhex maray hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo hogaamiyaha argagixisada soonaha reer Jubbaland Axmed Geedanaar. Labadaasuu dhex maray. Axmed Geedanaar shalay inta la qabtay baa labada dhagood la jaray, labada dhagood maf. Hubka ha dhihi, qanimada ha dhihi, ilaa ciidanka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee Jubbaland shalay waxay soo bandhigeen ilaa boqolaal meyda, hub, qaniimo ba bay soo bandhigeen. Ciidanka waa sii sheegaya, ciidanku isma saarna. Birjeex nimanka la yidhahdo, Birjeex nimanka la yidhaahdo ee shalay aad aragteenee argagixiso kalaha u laabay, nimankaasi ma aha ciidanka Axmed Madoobe ee rasmiga ah ee la yaqaanay ma aha. Ciidankan waa ciidan u qaramaystay oo ahaa New Police iyo ciidankii jamhadda Jowhar, jamhadda Jowhar ciidankeedii wey oo yimid oo la qarameeyey. Say nimankaasi bircun u yihiin Somaal arag oo dagaalamayaan. Ciidanka Axmed Madoobe oo haddii Ala ku awal u joogay waa kuwa maalin kasta hubka laga furto wey, qaniimada sida Caws Weyne iyo baalkii iyo kuwa loo bililqaysta wey. Marka Axmed Geeda, muxuu Axmed Geedanaar ciidankiisi shalay jabay, waa soo tageen ciidankan Bijeex ee walaal Axmed Maxamed Islaan uu qaramaystay ee haddii Ala ku ciidanka New Booliska iyo ahaa iyo Olalif ahaa oo la qarameeyey, niman bir cunayaala, Birjeex ayaa magacooda, bay shalay afka oga soo galeen, birtay ka arsadeen birta. Waxay moodeen ciidankii hore ay yaqaaneen ee qaniimada Caws Weyn oo kale, abgaalkii oo kale moodeen, kuwii hore abgaalka, abgaal camal ahaa oo kale ay moodeen, birtaa laga casray shalay. Alamiir Axmed Geedanaar hog iyo halaag baa dhacay, waxaana guulaystay ciidanka cusub ee Birjeex ee hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe xukumo. Dagaalkan shalay dhacay waa la kala guulaystay. Waxaan leeyahay Axmed Maxamed Islaan hambalyo iyo reer Jubbaland ba hambalyaan leeyahay. Ciidanka Birjeex gaar ahaan hambalyaan leeyahay, wax fiican baa qabateen, rool moodatid. Dowladda Soomaaliyana waxaa tusteen iyo Jubbalanta caadiga ah oo dee ciidanka caadiga ah ee Jubbaland ee mahooriyaasha ee Axmed ag fadhiyaba waxaa tusteen in argagixisadu basal tahay, basal oo sidaa loo wada karo. Waxaa tusteen in Bu'aale caasimadii Jubbaland la qaban karee. Birjeex baan la hadlayaa, Birjeex dhaqaaqa, cidna amar ha ka sugnee, ilaa Bu'aala waa socon ka dhaana socdo, caasimadda qabta.
Wiilashaas on alif iyo jawxa iyo New Bolis ka yimid baan sheegaya. Dhaqaaqa muxuu ahaa Axmed Maxamed Islaamka madoobaha shalay jabisay Axmed Maxamed Islaam, waxaan leeyahay war raggaa inta kaxaysatid oo caasimadaadaas qabso oo Bu'aala qabo oo nin iska dhig. 15 sano iyo Kismaayo xaaje rag maahe. Axmed Geedanaadkii shalay la dilay iyo haddii ala amiirkii shalayna waxaan leeyahay ciidankiisa la laayay. Waa ahaatay, waa ahaatay. Ilaahay baa Birjeex kugu sababay. Birjeex guulaystaan leeyahay. Dhammaan xoogga dalka waxaan leeyahay guulaysta. Argagixiso brain baa noo ballan. Waayahay, aga gudb gobolkaasna. Waxaan dul istaagayaa waxaa dhacday waa tii dowladda Soomaaliya ay tiri waxaanu samaynaynaa wax la yidhaahdo, waxaanu samaynaynaa hubkii baan ka daba tegaynaa Caabud Waaq, Caabud Waaq, Caabud Waaq. Wixii aan ka digay aan idiin sheegay kama digayne, aan warbixintooda horay idinkugu soo dhigaa dhacay. Maxay yihiin marka waxa dhacay? Waayahay, dowladda gaangiska federaalka Soomaaliya oo xukumo mudane Xasan Sheekh Xasan Ayax ayaa shalay warqad soo saadhay. Warqaddaa waxay ku sumadaysan tahay 22-kii bisha oo shalay ah. Waxa uu yidhi taariikhdu markay ahayd 15-kii bisha toddobaad 2024, galabnimadii dowladda Soomaaliya waxa ay ka war heshay laba gaari oo xamuul ah, xamuul oo sida hub soo socday xad oo soo socday xadka dowladda Soomaaliya ay la leedahay dowladda Itoobiya ee u dhexeeya deegaanada Caabudwaaq iyo gobollada Galgaduud. Waaye dowladda Soomaaliya oo ka duulaysa, ka hortagaysa qulqulka hubka, sugidda amniga dalka oo ay ugu horeyso oodidda iyo ilaalinta argagixisada oo uu soo maro hubku, isla markiiba waxa ay dowladdu dirtay ciidanka qaranka ee deegaankaas ku sugnaa. Waay, waa dirtay ciidankay dirtay hayeeyada ku sugnaa. Waxay gaareen goobtii gawaaridu ka soo galayeen xuduudda. Nasiib darra, waxaa ciidamadii qaranka soo weeraray maleeshiya beeleed aad u hubaysan, kuwaasoo khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac gaarsiiyey qaar ka mid ah ciidankii qaranka, ayna u suurta gashay inay gawaaridii hubka siday hubka u saarnaa gacanta ku dhigeen. Waaya, iiwad haddana, iiwad, iiwad budhiisa Cali Hiiraan. Dowladda Soomaaliya waxay isla markiiba dirtay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo loo xilsaaray inay dib u soo ururiyaan hubkii gacanta shacabka iyo maleeshiyaadka galay. Sidoo kale, taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii toddobaad 2024, waxaa deegaankaas loo diray wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo hadda ku sugan deegaanka Caabudwaaq ee qararhasuu ka dhacay, si uu ula kulmo, dhagaysta, dhagaysta, si uu ula kulmo hoggaanka bulshada iyo shacabka deegaankaas, si hubka gacanta dowladda dib loogu soo celiyo. Waxa kale oo ay dowladdu ku amartay ciidanka qalabka sida inay soo qabtaan hogaamiyaashii maleeshiyaadka ee dagaalka dhabagalka ah kula wareegay hubkii ciidanka qaranka. Hubkii ciidanka qaranka, hubka kutrabaan buu ahaa, xadka dowladdu ka qabatay, haddana dowladdu hubkii ciidanka lagala wareegay. Intaa waxaa sii dheer, wasiirka waxaanu u dirnay inuu la kulmo hogaamiyaasha deegaanka, hogaanka deegaanka iyo shacabka. Hogaanka deegaanka iyo shacabka yaa ah? Yaa ah? Waxaa ah Ugaas Maxamed Ugaas Axmed. Waan la kulmay. Mar labaad waxaanu amarnay, dowladda amarnay, ciidanka waxaanu amarnay inay soo qabtaan hogaanka maleeshiyaadka iyo shacabkaba xukumay oo hubka la wareegay. Magaciisa lama sheegin. Ninkay u tageen oo dheheen hubka nasi waa Ugaas Axmed Ugaas Maxamed, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed. Waa maleeshiyaad, anu jiri maabi, waddana ma gelin, hubna ma dhicin. Waa kan hadda waxaa la xalaalaysanaya hubkii raggii furtay, hogaamiyaashoodii baa laleeyaha lasoo qabto. Ma idiin caddaatay Xasan Marakan isagoo waxaa islaa inuu ka raadinayo, inuu dagaal soo xayxaytay, inuu diyaar u yahay inuu diyaara ku royahay ragna laayo, qabto, hubkaa la wareego?
Ma suurtagelaysa taas, sababta awoodeed male, oo maanta waxaa awood roon kuwa wax ka raadinayo. Balse horey waxaa idinkugu sheegay inuu ciidan diyaarsanayo macawisley ah, ciidanka militariga Soomaaliyana soo raacinayo, hub qabiil diyaarsanayo, ciidanka Soomaaliya muxuu ahaa qarankana ayagoo Soomaaliya oo jareer ka mid yahay, Raxaweyn ka mid yahay, Soomaali ka mid taho, Mareexan ku jiro, Daarood ku jiro, la dhahayo shaqo qaran baa aashaan soo baxa, caawaqa lagu soo weerarayo, laguna soo weerarayo dhalinyarada hubka furatay. Ha loo diyaar garoobo. Xasan baad abkiis ka haysaa. Waxaanu amarnay in la soo qabto oo cadaaladda la hor keeno hogaamiyaasha maleeshiyaadka Mareexaan. Waxaan leeyahay alla diyaar garoobo. Shalay waxaan idiin sheegayey xog siray ahayd, laakiin maanta waxaad aragtaan sir waa ka baxday oo Xasan asagaa public ka dhigay warqadda. Inta kale inaan sii akhriyahay macno weyn kuma jiro. Inta annaga naga khusaysay intaas yahayd, waxa kale waa maalaayacni iyo huuhaa iyo khiyaari. Aad baan idin salaamaya. Intaan kusoo koobaya qubanaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Ciao ciao.